Soo dhawow.
Walaashay daba socdaa.
Okay.
Waxay tiri rag waa inay u sheegaan dumarka hadday dumarka la guursanayaan. Dee ragga Ilaah baa afar u baneeyey.
Aad iyo aad.
Inaad daba gashaa oo aad dhahdo oo af ugu sheego maba jirtaba, oo hadduu naag kala guursanayo Ilaah baa u baneeyo inuu naag kala guursadaa waa way u banaanba. Sabab uu naagtan kale uu qabo oo gabadhan kale uu qabo uu ugu sheegaa meesha maba taalaba.
Aad iyo aad.
Marka hadday ay asaga waa way u bannaan, waqtigu rabo guursan karaa, xilligu doonu guursan karaa, maba ahanba ayada inay daba gasho.
Aad iyo aad.
Ayadu guri bay leedahay, waa guri bay degan tahay, xaquuq leedahay, xaquuqdeeda inay ka hesho bay wax ay weydiisan kartaa oon kaliya inay dhahdo xaquuqdaas iga maqan. Isaguna waxaa laga rabaa xaquuqdiisa inuu siiyo. Markaas hab ay u daba gasho ama ay dhahdo naag kale guursaday ama ii sheeg, maba meesha maba taalaba. Anu taas aaminsanaaba. Khilaafyada haddeertaan dhibaatadan hadda ugu badan oo jirta waxaa waaye masayr.
Aad iyo aad.
Borograam masayr la yiraahdo oo haddeertaan waxaa leeyahay xaawaan nil ka soo gaaro masayrku waa wax sharuuc jirtaaba laga dhigtaba. Ha jiro masayrka, anugu ha jiro, laakiin in masayrka xadidnaadaa la rabaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dhibaatada ugu badan hadda ka jirto waxa waaye gabdhihii wiilkii hadduu saygeedii mobile san hadduu u eego waxay is leedahay naag kaloo shukaansanaya. Mobile dhegta hadduu saarto qof hadduu leeyahay naag kaloo shukaansanaya. Asaga ayadii waxay fikirka dhan oo ku jirta waa hawsha dhammayd oo ay qabsan lahayd waxyaalihii dhammaa timekeeda waxay ku lumisaba inay dhahdo. Asagana markaas wuxuu raadinayaa chance oo uga baxo oo meel kale uu ku tago, meel uu macnaha madaxa ku degsado. Dhibaatada marka ugu weyn waxa waaye gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa ka lunsan marka hortaba oo ay oo guurka oo la isguursanayo inaanaba marka horta la samaysan shuruuc iyo waxyaalo u degsan. Waa ku caashaqay aan isguursano waa meesha.
Aad iyo aad.
Haddii la isguursadana sida hore dadku ma ahan. Marka horta qofku marka aad guursanayso waxaa u sheegaysaa waxyaalaha ku fiican tahay, waxyaalaha xataa aadan lahayn aa sheeganaysaa, laakiin taa ma diidani. Marka inta imaatidna oo guriga imaatidna inaa intii horeta kasii wanaag badnaataa la rabaa, waa wanaag oo aad sii samaysid. Marka hadda khilaafyada ugu badan jiraa waa gabdhihii aaminsan masayr, oo hadday ninka soo guursadaan oo guriga oo la isguursado waxaa ku borogaraamsan masayrka dabagalay ninka ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Ninkiina dabagalka wuxuu meesha u joogaa asna siduu uga fika lahaa. De gabdhaha waxaa leeyahay marka sidii guriga u deganaado weligoodba gabdhuhu guriga ku dhisnaa, gabadhu guriga ku dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Ninku inta soo shaqeeyu imaadaa, waxyaalo hawlaha kale soo qabtaa wuu imaadaa, ayada guriga ku dhisan yahay. Marka adiga rabshad ha abuurin. Rabshada ugu badan iyo dhibaatada jirta inay gabdhaha yihiin aan aaminsanahay. Ragguna eed waa leeyihiin, laakiin eedooda ma badnaa.